Filimku wuxuu ku furmayaa kiniisad uu nin dhalinyaro ah iyo naag aad u da' weyn uu helayo guursaday. Iyada oo loo eegayo xaaladdeeda jireed, waxaa suurtagal ah in aysan xitaa sii noolaan doonin usbuuc. Wadaadku si cad uma oggolaanayo guurka si uu ugu caayo ninka dhex maraya dhibaatadan oo dhan keliya si ay u helaan howlgabka haweenka. Wuxuu kaloo faallo ka bixiyaa dadka qolka jooga oo u muuqda kuwa dembiilayaal ah si ay u marag furaan arooska. Markaas kadib, wadaadku wuxuu ka saaraa qirashadiisa wuxuuna daaha ka qaadaa aqoonsigiisa dhabta ah. Isagu waa Simoon oo ah sarkaalka fulinta sharciga. Wuxuu xiraa aroos inuu isku dayo inuu sameeyo musuqmaasuq oo uu ka qaado isaga. Muuqaalka kadib wuxuu ka dhigaa madxaf, halkaas oo haweeney la yidhaahdo Kalowdiya ay ku hanjabto inay baabiinayso taariikh rinjiyeynta haddii baahideeda aan la buuxin. Waxay soo ururisaa warbaahinta waxayna muujisaa inay tahay dib u soo celinta farshaxanka. Ganacsiga Kalowdiya wuxuu qarka u saaran yahay inuu kiciyey sababtoo ah madxafku wuu sii xumaadaa iyada in ka badan 100,000 hadda, iyadu gebi ahaanba waxay ku tiirsan tahay ayeeyadeed lacagta howlgabka Bridget si loo taageero nafteeda. Si lama filaan ah, saaxiibadeed Rosanna iyo Margi ayaa carqaladaysa shirkiisa jaraa'id ee ku xusan in caafimaadka Bridgetka uu ku jiro xaalad halis ah. Sidaa darteed, Kalowdiya waxaa lagu qasbay inuu ka tago qorshihiisa uu ku noqdo guriga. Si kastaba ha noqotee, markay gaaraan, markaa waxay bartaa in Bridget uu ahaa mid la yaab leh oo iyadu kaliya lahaa aashitada. Haweenaydii hore ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay dhinto, laakiin waxay ka walwalsan tahay mustaqbalka Kalowdiya. Tan maqal kan dambe wuxuu noqdaa mid shucuur iyo madax ah jikada si loo diyaariyo wax in la cuno. Laakiin markaa, dhammaan nalalka guriga ku jira ayaa baxa oo markii korontada dib loo soo celiyo, Kalowdiya waxay bartaan in Brut uu ka soo baxo. Waxay ku noolayd muddo 90 sano ah, iyada oo loo marayo laba dagaal oo arxan darro ah, diiqadda weyn iyo dhowr ka mid ah, laakiin aakhirka, korontada yar ee la dilay ayaa dilay. Kalowdiya waxaa loo dhuftay in xubinteeda qoyska oo keliya uu ka soo baxo, laakiin xitaa waa ka sii badan tahay ka walaacsan mustaqbalka ganacsigeeda. Markaad aragto xanaaqdeeda, Rosana waxay siisaa tacsi oo ay la tacaalisaa qorshe sinsam ah. Waxay soo jeedinaysaa in ay ku hayaan jidhka Brezer ee Brezer si lacagta howlgabka ay u sii wado imaatinka. Keliya waa inay tan sameeyaan ilaa madxafka uu bixiyo lacagtooda harsan. Kalowda waxaa laga argagaxay talo waxaana uu leeyahay iyadu uma samayn karto taas si ay ugu dhinto awowaheeda. Si kastaba ha noqotee, Rosana waxay sharaxaysaa inay tahay xalka keliya iyo inay ku siin karaan Bridget aasitaan munaasib ah markii ay ka soo kabtaan lacagta madxafka. Kadib markii wax badan oo laga baaraan dego badan, Kalowdiya si isdaba joog ah ayaa loo oggolaaday, asxaabtuna waxay dhigeen jirka Bridget qaboojiyaha ka hor intaadan ku daboolin baasto. Maalintii xigtay, Kalowdiya wuxuu u aadaa xafiiska howlgabka si uu u helo jeega bilaha, laakiin sarkaalku wuxuu u sheegayaa inay sugto bil sababtoo ah waxay ku jirtaa liiska sugitaanka. Si kastaba ha noqotee, sarkaalku wuxuu ku siinayaa xawaaraynta hawsha haddii ay oggolaato inay bixiso isaga. Tani waxay ka gaaraysaa Kalowdiya waxayna ku garaacday qof musuqmaasuq ah. Si lama filaan ah, hubka dagaalyahan ka dambeeya Kalowdiya ayaa bilaabanaya inuu dhaqaaqo. Waxaa loo muujiyaa in Simon loo muujiyo oo ku jira howlgal kale oo qarsoon. Kadib markii la qabsaday sarkaalka musuqmaasuqa ee dib loo dhigto, Simon ayaa xiraya oo ka fogeeya isaga. Kalowdiya ayaa ka daba ordaya iyaga warqad, iyagoo ka codsaday sarkaalka inuu saxeexo saxiixiisa si ay u awoodo hesho howlgabka. Tani waa markii Simon ugu dambayntii ogeysiisyada quruxda Kalowdiya uu islamarkiiba garaacayaa. Si kastaba ha noqotee, si dhaqso ah ayuu u muuqdaa wuuna u sheegaa in sarkaalku saxeexin waraaqaha. Tani waxay keenaysaa wax xujo ah oo ay dib ugu laabanayaan iyo gadaal. Kalowdiya si aan caadi ahayn u riixaya isaga jaranjarada oo si xun u dhaawacay. Markii dambe, booqashooyinka Kalowdiya ee qoomamooda Kalowdiya ayaa lagu sameeyo isbitaalka si ay uga cafiyaan. Waxay marka ugu horreysay soo bandhigtaa, markaa waxay sharaxaysaa cadaadiska dhaqaale ee weyn ee ka hooseyso sababta oo ah bixinta dib u dhigga. Halkaa marka ay dhacdo, Kalowdiya waa la qaaday si uu u arko. Waxay si dhaqso leh u dabooshaa qaboojiyaha ka hor intuusan ku dayn. Labaduba way ka walwalsan yihiin inay is arkaan oo ay wax ka weydiiso sababta. Booqashadiisa, argagaxdo Simon waxayna u sheegtaa inuu u yimid inuu ka soo baxo ayeeyadiis kiiska lacagta howlgabka. Dhegaysiga tan, Calowdiya wuxuu hubaa in ciidanka ay saaran yihiin.
Laakiin nasiib wanaag, waxay maamushaa in ay dirto Simon ka fog been abuurka in ayeeyadeed ay tagtay tuuladeeda. Kalowdiya ayaa markaa saaxiibadeed u sheegtaa booqashadeeda Simon booqashadeeda, islamarkaana ay wada jiraan, waxay go'aansadaan inay iska tuuraan qorshe oo u sii daaya aaska si aad uga fogaato wakhtiga xabsi. Si kastaba ha noqotee, waxaa lagu qasbay inay sugaan sida ay u qaadan doonto jirka dhintay 15 saacadood in gebi ahaanba dhalaalid ka hor inta aysan u qaadan karin dhakhtar, islamarkaana diiwaangeliyo geerideeda. Markii ay sugayaan, Kalowdiya waxay ka codsataa qof la yidhaahdo Augusto, kaasoo weydiiya ayeeyadii. Tani waxay ka baqaysaa xitaa intaa ka sii badan, sidaa darteed waxay u sheegtaa inay mashquul tahay oo ay laalaado wicitaanka. Dhanka kale, Junon Simon ayaa wax ka weydiinaya booqashadiisa guriga Kalowdiya, waana qirtay in uusan weydiisan karin iyada. Kadib waxay ku talinayaan inuu mar kale isku dayo isagoo ka fikiraya Calowdiya inuu yahay dembiile. Tani waa sababta oo ah Simon had iyo jeer waxay ku dhiirigelisaa marka uu shaqada ku jiro. Mar dambe wuxuu qaataa taladooda wuxuuna bixiyaa Kalowdiya booqasho kale, isagoo gebi ahaanba ku garaacaya gabdhaha gebi ahaanba ilaaliyaha. Rosanna iyo Margi waxay qarin jirka iyagoo Calowdiya ka jawaabayo albaabka. Waxay isku dayeysaa inay ka dejiso inay samayso dhowr cudurdaar, laakiin sarkaalku wuxuu ku dadaalay soo socda gudaha. Bidix oo aan lahayn wax xulasho ah, Kalowdiya ayaa u oggolaanaya gudaha iyo si kacsan oo kacsan. Si ay u siiso gargaarkeeda, Rosanna iyo Margi ayaa horeyba u daryeelay haweeneyda dhintay iyadoo la codsaday qurxiyo wejigeeda. Waxay hadda fadhiisataa miiska iyagoo eegaya inay si buuxda u sii noolaato oo si fiican u sii jirto. Simon wuxuu u heesaa Bridget si farxad leh, laakiin ka hor inta uusan jawaab helin, Kalowdiya si dhaqsi ah qol kale ugu qaadaysaa halkaas. Wuxuu ugu dambayntii qirtay inuu isagu jeclaa iyada iyo intii ay ku yeelatay kulankoodii ugu horreeyey. Xilliga kuleylka, wuxuu sidoo kale weydiiyaa iyada, laakiin si dhaqso ah ayuu uga qoomameynayaa, isagoo la yaaban haddii isagu ayaa xad dhaaf ah xuduudaha. La yaabkiisa, Kalowdiya ayaa tiri haa, maxaa yeelay iyadu way jeceshahay, laakiin maxaa yeelay waxay rabtaa isaga ka baxsan guriga. Si kastaba ha noqotee, taariikhdu ma u socoto sidii loo qorsheeyey, maxaa yeelay Simon waxay caadaysaa cadaabta ka baxsan Kalowdiya sheekooyinkiisa shaqadiisa la xiriira. Mar dambe waxay ugu yeeraa saaxiibadeed si ay u cusboonaysiiyaan oo waxay u sheegaan inay jirka dib u soo celiyaan qaboojiyaha gudaheeda, maxaa yeelay wax soo baxaan oo ay ahayd inay ka baxaan guriga. Taariikhda kadib, Simon waxay ku socotaa gurigeeda waxayna isu diyaarisaa inay baxdo markii si lama filaan ah ay wuxuu bilaabaa eryada iyaga. Natiijo ahaan, mar labaad wuxuu galay guriga. Awoodda ayaa ka baxday, sidaa darteed Kalowdiya waxay u sheegtaa inuu albaabka ag joogo sidii ay u tegi lahayd shumac. Markay soo noqoto, waxay ogaatay inuu kormeerayo qaboojiyaha si uu u hubiyo haddii cuntada leedahay la burburiyey. Si aad u mashquusho, si xun ayay u bilaabataa dhunkashada kadibna u geeya qolkeeda jiifka. Markay arrimuhu bilaabaan inay kululeeyaan, dib u dhaceen oo ay ku tiraahdo waa inay wax qaadataa gaabis ah. Simon, oo ahaa nin mudan, waa la aqbali doonaa oo dib ugu soo noqda guriga. Si kastaba ha noqotee, si isdaba joog ah ayuu u fariimayaa iyada iyo Kalowdiya waxay dareemaysaa inuu ku dhegan yahay. Sidaa darteed waxay dejisaa qorshe ay ku takhasuso isaga. Fiidkaas waxay qaadataa taariikh gariir ku jirta dhar muujinta iyo waxyaabo badan oo qurxiyo ah. Waxay faqdaysaa wax walwal iyo si ula kaca ula dagaalamaya la dagaalanka martida kale. Natiijo ahaan, mid ka mid ah martida ayaa wejiga ku ridaya Simon wejiga. Dambe ayaa ku yaabiyey dhaqankeeda oo ugu dambayntiina wuxuu soo gabagabeeyey taariikhda markay dhasheen Karoj oo weydiiya inuu tuso cunadiisa. Maalintii xigtay, Augusto oo soo wacaya ayaa yimid guriga Kalowdiya. Wuxuu shaaca ka qaaday inuu yahay saaxiibkiisii hore ee diyaaradda oo uu doonayaa inuu la kulmo iyada. Kalowdiya wuxuu isku dayaa inuu cudur daar u yeesho in laga takhaluso isaga, laakiin wuxuu u sheegayaa inuu xero ku soo gaaray xaafadda muddo 3 maalmood ah, laakiin isagu ma uusan arag Bridget xitaa mar. Kadib wuxuu uga digayaa taas haddii uusan arkin Bridget berito, wuxuu u yeeri doonaa booliiska. Ka baqa in la helo, Kalowdiya oo saaxiibadeedu ay la yimaadaan qorshe. Maalintii xigtay, markii Augusto ay albaabka ka soo baxayso, Kalowdiya lafteeda ayaa lafteedu tahay Bridget oo la hadlo isaga. Nasiib wanaagse, isagu ma aqoonsana iyada oo waxaa lagu muujiyey in Bridget iyo Augusto loo adeegsaday ilaa maanta waagii hore. Augusto ayaa sheegtay in xaaskiisa ay iska dhaafto oo uu doonayo inuu la kulmo iyada.
Si kastaba ha noqotee, Claudia wuxuu u sheegayaa inay heshay qof kale oo uu diro. Kadib markii laga takhaluso isaga, waxay ugu dambayntii neefsataa inay sii murugoodu tahay, laakiin mar kale albaabka ayaa mar kale soo jiidan. Si xun waa isku darka. Waxay si daran u sheegtaa in Claudia uu shaqaynayo, laakiin koobigu doonayo inuu la hadlo Bridget halkii. Bidix oo aan lahayn wax dooran, Claudia ayaa u oggolaanaya gudaha iyo Simon waxay markaa kala tageen oo waxay bilaabaan iyagoo raadinaya jirka. Dhanka kale, kadib markii uu ku duubay magaalada, jirka Bridget wuxuu ku yimaadaa meel kaynta dhexdeeda ah. Augusto ayaa sidoo kale yimid, laakiin markii uu baro in jacaylka noloshiisa uu dhinto, wuxuu ku xanuunsan yahay wadnaha weerarka oo dhaafo. Muddo kadib, Margi iyo Rosana waxay aakhir ka yimaadaan goobta ay ka helaan meydadka. Waxay marka hore go'aansadeen inay daryeelaan jirka Augusto, laakiin markay soo noqdaan, Bridget waa mar mar labaad tag. Argagaxday, waxay ku degdegayaan guriga Claudia oo wax walba u sheegaan. Keliya markay u muuqato in gabdhuhu xabsi ay xabsi ku jiraan, waxay ku sugan yihiin jirka midig irdaha. Si kastaba ha noqotee, si lama filaan ah, saraakiisha qaar ayaa halkaas yimid oo tukanaya in qofka curyaanka ah waa burcadda ay raadinayaan. Gabdhaha ayaa mar kale argagax ku jirta, laakiin gargaarkooda qofka waxaa loo muujiyey inuu yahay taalada. Kadib fasaxa booliisku kadib, Claudia ayaa dib ugu laabanaya gurigeeda, halkaasna waxay ka helaysaa Bridget sariirteeda. Simon sidoo kale wuu yimaadaa oo waxaa lagu muujiyey inuu meydkii ka helay keynta iyo daboolka guriga ayay keentay iyada oo aan loo sheegin ardayda yaryar. Garashada inuu khatar geliyey shaqadiisa si uu uga badbaadiyo mas'uuliyiinta, Claudia wuxuu xirayaa isaga kalgooni ah iyo labada dib u eegis. Claudia ayaa markaa kadib ballan qaaday inay wici doonto takhtar oo aas ayay ayeeyadeed, laakiin Simon ayaa u sheegta in jirku lagu kaydiyo metano 2 maalmood si uu u tuuro dhakhtarka ku saabsan wakhtiga dhabta ah ee dhimashada. Goobta ugu dambaysa, Claudia iyo kooxdu waxay xaadiraan aaska Augusto oo ay bixiyaan qadaradooda. Markii dambe waxay ka wada hadlaan deynta Claudia iyo ilmaheeda waddada. Simon waxay ogaatay in mushaarkiisa aysan ku filnayn in reerka la sii wado, sidaa darteed isaga sidoo kale waxay ogolaatay inay tanaasul samayso. Filimku wuxuu ku dhammaanayaa Claudia, Simon, Margi iyo Rosie ayaa go'aansaday inay ku xayiraan Garani dhowr sano oo dheeri ah.